Soo dhowaada. Caaway horta waxaan hambalyo leeyahaa marka u horreysa ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo la wareega Ruunirgood, meesha la yidhahdo Shabeellada Dhexe ku taalla oo ay degaan beesha Daa'uud Abgaal. Hambalyaa leeyaha raggii la wareegay. Intaan aana kuu furin warbixinta aan ka wada caawa Ruunirgood, qof kasta oo necab khawaariijta inay mishin maleegayso sheerta meel walbaba ha geliyo, ciidankana ha gaarsiiyo. Waxaa layga soo wacay dadka deegaanka ah oo Ruunirgood u dhow aaggiisaas, meel oo maaragtay Daarunimca u dhow, dad maaragtay xoolo dhaqataa oo jooga mid ka mid ah isoo wacay. Wuxuu ii caddeeyey inay nimankii hawdka ku soo gurmayaan, Galgaduudna ay ka soo socdaan oo ilaa iyo 300 oo nin ay hawdka ku jiraan. Wuxuu kaloo ii caddeeyey inay intaan la dhaqaaqin oo dagaalku sii fidin oo uusan sii aadin hawdka iyo meeshaan la yidhaahdo isha Galgaduud aan loo sii dhaqaaqin, inay maaragtay ay jug weyn inay gaarsiiyaan ay rabaan. Qaybay taa anugu maaqaan, laakiin qayb ka mid ah Ruun Irgood weliba u badan tahay, 80% uu igu yidhi. Waxay qariyeen uu yidhi shirka ay qabsadeen galabtay in maaragta ay meel ku cararbaabaan, qofkii joogana waa ii caddayn waayo meesha la weerarayo. Wuxuu ii sheegay oo kale inay nimankaas 80% ay Ruun Irgood ku socdaan. Caawa idiin soo sheega, reer Ruun Irgoodow, iska difaaca. Hambalyaa idin leeyahay marka hore, raadiyo weliba adinku lugihiinna ugu taga meel la yaqaano iyo meel ay ku og yihiin oo information laynka siin karo. Ha dhex deginina magaalada, ha dhex deginina. Meel idiin gooniya oo qof bini aadana indhihiisa uusan qaban karin magaalada ka dega. Magaalada markaa dan leediina ka qabsada, wixii soo galana ku qarbuda. Adinku magaalaan qabsana iyo guryaan dhex taagana micno ma idiin samaynayso. Xaqiiqda runtaa markaa idiin sheego, waxaa macno idiin samaynaya oo xaqiiqo micno idiin samaynaya. Inaad yaro layfan ku jiraa ii kaada, anaa ku soo wacaye, anaa ku soo qabanay. Haa, layfan ku jira ku soo qabanaya. Waxaan galabta marka idiin caddaynaya, nimankaas iyakaa mishinay wadaan. Reer Ruun Irgood, hambalyadiinna kabacdi waxaan rabaa inaa hore uga socotiin maahane in laydin gaada ma raba anugu. Meel walbaba ciidanka Soomaaliya waa iswookay mid, dadka deegaanka waa iswookay mid. Waxaan diyaar u ahay inaan dhulka aan Hirshabeelle la yidhaha, dhulka Galgaduud la yidhaha, qawaariish laga sufeeyo, qawaariish in laga sufeeyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan, meel kasta inay ka sufowdo, meel kasta in laga bixiyo. Qof kasta oo deegaanka ay ka dhacda xabaddu ka warqaba ama qof kastoo degan, ma ahan meelaha keliya Hawiya degan inaan ka soo hadlo ma ahan. Jubbada qofkii deegaan oo ka warqaba inuu iga soo siiyo warbixinta, Koonfur Galbeed qofkii deegaan oo ka warqaba warbixinta inuu iga soo siiyo. Aniguna sideedaan usoo gudbinaya, laakiin haddaanan war ka hayn Koonfur Galbeed ama Jubbooyinka waxa ka dhacaya aanan war ka hayn, kulama soo wadaagi karo. Taas raalli aad iga noqonaysiin. Laakiin intaan xabaddu ka socdo dadka iyakaa ila soo xiriiraan, step by step ila socodsiiyaan. Shabeellada Dhexe sida qof ku dhashaan u kala aqaanaa hadda, guri guriyaan u kala aqaanaa, tuulo tuulaan u kala aqaanaa, hawdkiyaa xataa kala barta. Meel walba oo meeshaas oo guri ku yaalla, Wacaysle dhulkiisaan aqaanaa, Daa'uudaan aqaanaa, nimankaan waxaan aqaanaa oo Odawaa ka dhashay, qabiilka Odawaa ka dhashay, General Odawaa ka dhashaan aqaanaa. Nimankaan oo waxaan aqaanaa Agoonyar laysku yiraahdo, Suul Riti oo dhan, Suul Riti miya intay degaanaan aqaanaa. Gud magaalo magaalaan u barta. Waxa i bara dagaalka khawaariijta. Waxay wallaahi inaan aqoon xataa Jowhar markii xagga loo dhaafo waagi hore magaceeda xataa inaan aqoon. Aadan Yabaal weligaa maqli jira, waa dhul taariikh weyn. Masegawaana weligaa maqli jira, waa dhul taariikh weyn. Ceeldheerna weligaa maqli jira. Haa, ma qarinayo, waa been haddaan ku idhaa ma aqaano. Waa wadamo magac le oo hore oo magac hore oo qadiimiya leh. Waxaan maqli jiroo kale meesha la yahaa Ruun Irgood oo aan aad u dhisnayn, way magac dheereed weligeedba, ragga joogaana magac dheeraystay. Waxaan maqli jiroo kale weligeyba Raaga Ceelle, Cadale waa maqli jira. Dhulka Abgaalaan ka hadlaya, laakiin inta aan tuulo bartay boqolaal waa dhaafaa. Meel kasta ay khawaariijtu ka timaado, meel hebley ka timid, meel hebleyna ku jirtaan ku dhihi karaa caawa Shabeellada Dhexe oo dhan. Galgaduudna sidoo kale, dhankaas laamiga Dhuusamareeb waxa loo mariyo, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo aan hadda ka hor anoo baabuur wada tegay, ma aqoon ka badan, laakiin haddeertaan iyadana halhalaan u bartay. Waxaan Mudugaan ka soo bilaaba. Mudug markaan ka bilaabana, halkaana waxaan ka bilaabay Ceel Helaan ka bilaaba, ilaa Ceel Buuraan ku geeyey. Xaggana Wabxaan ka bilaaba, xagga Galcadaan ka bilaaba. Halhalaan u barta iyadana. Waxaan maantay aan idiin xaqiijinayaa dhul qawaarij ku jirto caawa aan ogeyn oona kuu sheegi karin inaysan jirin caawa meesha ay ku maadanayaan.
Haddii Bayraqdaar caawa ila shaqayn laheed oo lay dhihi lahaa xil guntadow soo xaqiiji, habeen walba waxaan u keeni lahaa 100 meelay ku jirto oo aan dad deegaan iyo family aysan ka agdhoweyn oo keligoodoo miran ay yihiin aan u keeni lahaa. Dadka deegaanka meeshaas ku nool ayaana leeyahay waa ku mahadsantihiin. Reer Runirgood, caawa waxaan idiin wadaa hambalyo. Dagaalkii wuu dhaqaaqay, wuu jaan qaaday, meel walbuuna galay. Waxaa la sheegayaa baabuur qarax oo wareegeysanaya Leyla Calaawi awal la ii sheegay, waa dhanka Mudug. Waxaa kaloo la ii sheega baabuur TM oo wareegeysanaya asagana oo BG aan ka wadaa, raalli ahaada, TM ma jire, BG ah wax saaran, laakiin baabuurkaas qarax inay yihiin layma cadeen ilaa hadda. Labadaas baabuur waddo ay isku dayi karaanaa jirta ay kasoo geli karaan, Qararo waa la yidhaahdaa. Waddadaas amnigeeda ha la adkeeyo. Waa dhanka ragga Wasil jooga waxaan la hadlayo, waa ragga jooga isheeg Bacadweyn waxaan la hadlayo, waa ragga jooga Shabeelow waxaan la hadlayo, waa ragga Caad jooga waxaan la hadlayo. Waddadaas amnigeeda ha la adkeeyo. Waa halka waddo oo ay jaanis kusoo geli karaan qaraxyada. Hadda waxaa lagu farsameeyaa meesha la yidhahdo Dumaaye iyo meesha la yidhahdo isheeg iyo Miliqo hawd, Miliqo may ahayd, Miliqo hawdkeeda iyo meel la yidhahdo Jeexjeexa oo Cada Kibir agteeda. Intaasaa lagu farsameeyaa hadda. Intii kale waa kala soo carareen. Iyo geerash ku yaalla meesha la yidhahdo Jowlo aa lagu farsameeyaa. Meel kale oo Galgaduud wax lagu farsameeya waxaa ka jirta meeshaan la yidhaahdo, ii sheeg magaceedii aan kaa ilaabin. Waxaa ka jirtay meesha xarunta ugu weyn oo wax lagu farsameeya Galhareeri ahaan jirta. Diyaaradda markay ku dhufato madaafiicda kabacdina waa laga bedelaa. Xaqiiqdan kuu sheegaya, hadda xarumaha ay ugu weyn hawdkay u bateen. Secondly, dadka waa iska ilaaliyeen. Jawlo meesha la yidhaahdo been kaaga sheegi maayo, dad haddaa ka taqaanin waa wici kartaa. Bi'adii waa quruntay, waa la joogi waaye, dadkii deegaanka waa joogi waaye. Qawaariijtii 20 20-ka loo duugayey oo intaasoo tirsiga badan oo xabaalo wadareedka lagu shubaayey, waxaan kuu xaqiijinayaa caawa urka Jawle in la joogi lahayahay shalay iyo daraadii tii ka horreysay iyo ma caawaba. Aan kuu xaqiijinaya dadka deegaankana ay dheheen waa ku sumoobaynaa waxaan ee han laga doogo. Waana wax Ilaahay dhulka kasoo butaaciyey, adduunkiina waa ku qurmeen, aakhirana janno ku heli maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ka dheeraadeen. Run Irgood caawa waxaan u wadaa hadal digniina oo muhiima ayaan u wadaa, iga gaarsiiyey intiina meeshan ku jirta. Waana ka codsanaya, sababtoo ah qawaariij inay guulaysato anugu raalli kama ihi. Inay nimanku kusoo gurmayaan Shabeellada Dhexe, baalkii isha dhulkii hawdka ahaa hadda la ii xaqiijiyey, laakiin kuma dhihi kara caawe wax weerarayaan, habeen dambe wax weerarayaan. Kolley ujeed iyo weeraray rabaan. Galabtana warkii laga dhex helay oo ay sheegeen meel taargada waa laga heli waayo, laakiin 80% Run Irgood ka horsaan iskuma soo qufeen. Markii Run Irgood la qabsaday oo lala wareegay ay isku soo qufeen. Xaqiiqdan kuusoo sheegayaa, Run Irgood ragga qabtay mahad gaar ahaan usoo jeedinaya. Hana laga soo socdo oo hala gaaro meel walba.